Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel walba adduunka joogtaan, soo dhawaada YouTube channelkaa daawanaysaan, waa Muniir Official. Waxaa saaranaa wadadii aan ku gaari lahayn inta Ilaahay noo qadaray oo kun. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin hayaa dhanka murtida reaction. Waa iska ogtiin, Muniir hadduu imaado reaction uu bixiyaa, inkastoo waxaas reactionkaasi waxaas maalmahan dambe aa idinka yaree rabo oo barnaamijyo badan aan rabo inaan idiin bilaabo oo gooni ah. Sidoo kaleeto waxaa qaban doonaa barnaamijyo like looga faa'iideysanayo ama dhalinyarada lagu taakuleynayo, idinkana entertainment idin ah. Challenges waxaa qaban doonaa ama bakhtiyaa nasiibyo lagu guuleysanayo lacago. Marka insha Allah dhalinyarada oo nasiibka u leh hadda waxaa waaye dhalinyarada Nairobi igula sukan ama Kenya guud ahaan. Marka insha Allah haddii aad danaynaysid, insha Allah ila soo xiriir, waa ka qayb qaadan kartaa. Caan ahaw ha ahaanin, muhiimadda dadka caanka ee keliya maahan. Qof walboo YouTube-kayga ku xiran ama muuqaalkan daawanayo wuu ka qayb qaadan karaa. Haddii aad rabtid inaad challenge ku guulaysatid, haddii ay hibo gooni aad leedahay, ila soo xiriir. Insha Allah waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarino aad iyo aad u qaali ah iyo lacago. Waxaa idiin hayaa Cabdirasaaq Anshax. I think fanaankan ama ninkan mas-uulka ee ever inaanan reaction ka bixinin, saasay ila tahay. Ma hubo, ma hubo, ma hubo, ma u malaynaya 99.9% reaction ma ka bixinin. Ma ogi, ma xasuusti, laakiin inaanan ka bixinin aa dareensanahay. Wuxuu soo qaaday hees. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Nafteyda Kama Marmo. Nafteyda Kaama Maarmo aa laga wadaa, laakiin se usoo qoreen waa saas. Bal heestaas la daawano dhanka murtida. Okiyeelaa iga bixi si aa u qiimeeyo muusiga, kalaradan videoga saaran iyo wax walbo. Let's go. Wow. Barqad Naasir BN waay baro micnaha muuqaal qofka duuba. Okay.
Nasteexiyo qurux u balle neecaw udugo la dixdo, nasiib lagu helo la duura naruura filkeed garuuna.
Heesta erayadeeda waxaa sameeyey abwaan Jilbacuur. Jilbacuur abwaan la dhahaa heesta erayadeeda sameeyey. Okay.
Nimuu calafkiisu siiyey.
Muusigana waxaa saaray Cabdifitaax Mukhtaar, isagana fanaan kale waaye. Hees khatar uu qaadaa, jeclay ninkaas. Laxankana isaa samaysta Cabdirasaaq Anshax.
Nasteexiyo qurux u balle neecaw udugo la dixdo, nasiib lagu helo la duura naruura filkeed garuuna.
Haye. Wow. Naruura filkeed garuuna.
Nimuu calafkiisu siiyey.
Inuu calafkiisu siiyey, micnaha ammaan ninkan ammaanta dumarka 100% siiyey. Micnaha gabar intaas iyo intaas wanaagsan, ficeed dhaanta, wax walba ku fiican, ninkuu micnaha ninkuu nasiibkiisu siiyey. Okay, ninkaas muxuu samayn doonaa? He asla aragno, waa kana.
Hadduu nacasnimo iduufo, edebsanuulo ujeedo, niyada ka jabsho aliyo, nitaaqa baduulugu Alaga garan waayahays.
Hay. Haye. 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 Micnaha hadduu nacas doqonnimo ilduufuu dhahay, uu garan waayo micnaha nasiibka iyo nimcada uu haysto, uu ilduufo, uu niyadda ka dilo. Micnaha nin ay ku soo aado gabar wanaagsan, micnaha gabar fiican oo haddanana micnaha like aanan ogeynba nimcada gabadhan ay tahay, gabadhan gaarida ee gurigeeda dhaqanaysa wanaagsan, uu dhaqan waayo. Haddii uu dhaqan waayo, hee, u buri. Okay.
Nacasnimo iduufo,
Banaanka u saaray, ilmihiina uu ka reebto. Okay.
edebsanuulo ujeeda, niyada ka jabsho aliyo, nitaaqa baduulugu Alaga garan
Haye. Niyadda ka jabsho aliyo. Haye. Nimcada hadduu garan waayo, nimcada uu gacanta ku haysto haddii uu garan waayo. Few years later, micnaha dhowr sano kadib. Okay, maxaa dhici doonee? Gabadha faqiira ahayn be odayga weli waa xamaalaye.
Kolkaynanaabintiisa naxliga u adkaysta weyde, tagtunaastasiyay.
Haye.
Soo xasuustay haddii u adkaysan weyso doqonnimadiisii, dhaqan xumadiisii, wixiisii ay ka tagto, isi weli sidii u xamaalaya. Dee ninkan ninka guriga loo dhisaya guursada, micnaha qoftii uu qisaa ku jirta meeshan, qoftii uu ninkan uu soo buriyey ee kala tageen, uu nolosha ku xumeeyey, waxay heshay nin fiican oo taajira, guriga uu dhisoy ninka iska leh. Okay.
Tunaas naasiyay.
Ay.
Dadkunaas naasiyay.
Micnaha haddaa helay mid kaa shidan camal ah meesha ka socota.
Naxliga u adkaysta.
Naxligu u adkaysan weydo.
Dadkunaas naasiyay.
Weligaaba oy xee ku tara hadda jilbaa dhulka ku goosaa miska daa adaa buriye.
Anigu noqon maayo kaasi.
Hay.
Maanta nolol qaybsigaaga.
Hay.
Nusqaanta ka dhowrayay.
Okay, heestaa fahmeen. Waxaasoo dhibaato ah doqonkii gabadhii soo buriyey, kadibna nin fiican ee guursatay, weli sidiisa fuundi iyo guri dhiso uu u yahay. Macnaha ninkaas waxa ku dhacayoo kale maanta aniguma dhacayaan, waa ku ilaashanaa. Micnaha maanta anaa ku ilaashanaa, tusaalahaas waa qaatay camal uu ka wadaa. Okay.
Naftayday kama maro.
Woo!
Naqiya ubax ka udugay nabaadey aha ilduujay. Naqiya ubax ka udugay nabaadey aha ilduujay.
War maanta haddaa iga fakatid uu leeyahay, anaaba khaldanba.
Nasiimanka helay naftayday kama maro.
Naftayday kama marmo.
Naftayday kama maro.
Ninkan gabar waa laga ammaanaa, yaa Allah.
Anigu noqon maayo kaasi.
Hee.
Nolol qaybsigaaga.
Haye.
Nusqaanta ka dhowrayay.
Ka dhowr. Si.
Naftayday kama maro. Naqiya ubax aha ka udugay.
Wow, heesta muusiga la saara caadi ma ahan ya.
Nabaade ilduwajay.
Ay.
Naqiya ubax aha ka udugay.
Ay.
Nabaade ilduwajay. Nasiiman ka helay.
Barkad Naasir, wax kale muuqaalkaaga saaxiib, muuqaalkaaga waa wax kale, wax kale.
Kama maro. Naftayday, naftayday, naftayday kama maro.
Ay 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 ay. Gabar quruxleyna way la socotaa niyow. Gabdhaha micnaha keliya ma ahan hal gobol iyo hal meel iyo meel gooni maana. Gabdhaha dhanka waqooyi ka yimaada dhan maxay u qurux badan yihiin saawo? Indhahayga miyaa mise aaday u qurux badan yihiin gabdhahaas, mise anaa dooqeyga saas iska e? Ani waxaa u arkaa gabdho aad iyo aad u qurux badan niyow, aad iyo aad. Haddaa u soo naqano muuqaalka videoga, dadka duubeen innaba caadi maaha. Fanaanka miidinkaga sheekeynay, heesta qisadeeda iga gadan. Fanaanka micnaha wuxuu soo qaadaya wax tafaasiil u baahan maahan. Cabdirasaaq Anshax waa another level, waa another level. Abwaanka erayadan sameeyey, Abwaan Jilbacuur, inaba caadi ma aha. Micnaha qisadii sheeko caadiyuu hees nooga sameeyey, sheeko ka dhigay erayadii. Wuxuu sameeyey, wuxuu kuu sheegay inay gabar fiican jirtay, kadibna uu helay nin doqon ah uu dhaqan waayey. Sheekooyinka inta ugu badan saasay ku go'aan heesaha. Wuxuu kuugu daray in ay guulaysatay ee nin fiican heshay, kiina weli bartiisii uu taagan yahay. Abwaanada heesaha ee qoraan intaas waa ku naqaanaa, laakiin abwaankan waxaa u dheer in tusaale uu u tusayay qof kale, qof kaleeto saddexaadaa sii jira oo dhahay aniga saasoo kale miigu dhaceyse, maanta ku ilaashanaa macaan badan. Marka abwaankaas kabtiisa nooma gasha dee. Aad iyo aad aa mahadsantiin idinkana muuqaalka sidaa u daawateen, sidaa u like garaynaysaan, sida ay ii dhiirigelinaysaan. 100% aad iyo aad idinkaga mahad celinaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay adduunyadu ha idin sharafto, sidaas iyo ammaano Allah.